Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weeraro ay saaka dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo qaraxyo ku bilowday. Saldhigani ay degnaayeen ciidamada dowladda ayaa waxaa aruurnimadii hore saakay weerar ku ekeeyey kooxda Al-Shabaab, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ilaa hadda ka socda halkaasi, kaasoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkani oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxaa lagu soo warinayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wallow aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin. Kooxda Al-Shabaab oo qoraal ku baahisay baraha bulshada ayaa sheegtay in ay la wareegtay saldhigga ay weerartay, islamarkaana khasaare culus ay gaarsiisay ciidankii ku sugnaay halkaasi, sida hadalka u dhigtay. Dhanka kale, saraakiil u hadlay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii ugu yimid kooxaha Al-Shabaab, waxayna intaasi ku dareen in dagaalka ay ku dileen maleeshiyaad aad u badan. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada labada dhinac, waxaana weli xaaladda duleedka magaalada Warsheekh ay tahay mid aad u kacsan, waxaana ka socda dagaalka iyadoo gurmadyo ay kala helayaan labada dhinac. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaar weerar gaadma oo ku dhufo ka dhaqaaqa ah oo xilli hore subaxnimadii hore ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqda in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda bartilmaameedsato ciidanka dowladda. Weerarkani ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab culeys soo saartay aagga degmada Warsheekh, waxaana maalmo ka hor ee sidaan oo kale u weerartay deegaanada Jabad Godane oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya.